Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan aynu ku noolnahay ka soconaya, haddii ay tahay dhinacyada siyaasadda iyo dhinacyada dagaalada iyo dhibaatooyinka ay isu geystaan dowladaha waaweyn. Daawadayaal, barnaamijkeenna intaynaan u guda gelin, maanta waa maalin Axada, bishuna waa 11 bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijkeenna qeybihiisa waxaynu ku eegaynaa maanta dagaalkii ugu kululaa oo muddooyinkan dhex mara Ruushka iyo Ukraine ayaa dhacay. Ruushka afar jenaraal ayaa u qaabilsan howlgalka Ukraine ka socda. Ciidamada Ukraine waxa ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mida jenaraaladaas, kaasoo sidoo kale la sheegay inuu ka mid ahaa jenaraaladii ciidamada Ruushka ku hogaaminayay inay laayaan muslimiintii Sunniyiinta ahaa ee waddankaasi Suuriya. Haddaba warbixin faahfaahsan oo ku saabsan dagaalkaas iyo ninkan sida loo qabtay iyo ciidanka Ruushka oo dib u gurasho sameynaya ilaa 70 kilomitir, warbaahinta Ruushka oo qiranaysa inay dib uga baxeen ciidamadeeda magaalooyin Ukraine oo qabsatay, dadkii halkaa joogay oo ciidanka Ukraine soo dhaweynaya. Haddaba warbixin xasaasi ah oo ku saabsan dagaalkaas, siduu u dhacay iyo sida generaalkan loo qabtay ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa naga caawiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit oo xarunteedu tahay waddankan Ingiriiska. Haddaba haddii aad doonaysid inaad lacag tirsato, saddexda lacagood ee aada ugu horreeya aad dirayso waa lacag la-aan, waxayna lacagta kugu diraysaa Soomaaliya iyo dalal kale. Haddaba adeegoodu waa online. Booqo boggooda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Barnaamijkeenna waa barnaamij xasaasi ah oo ka hadlaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddankaasi Ukraine. Haddaba dagaallo culus ayaa dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Dagaaladaas aad ayaa loogu hoobtay. Ciidamada Ukraine waxa ay isticmaaleen khidado kala duwan. Waxay adeegsadeen ciidankooda kumaandoska ah, waxa ay dhabarka dambe ka dejiyeen ciidamadii Ruushka, madaafiicna way ku garaaceen. Waxay ciyaareen bakhtiyaa nasiib, wax la yidhaahdo bakhtiyaa nasiib ayay ciyaareen. Ciidankoodii ayay gadaal ka geeyeen Ruushka, wayna garaaceen. Xataa madaafiicdooda waxaa laga yaabay inay ku dhacdo ciidankoodii gadaal ka soo maray Ruushka, laakiin way ku faa'iideen. Waxay sameeyeen, ciidamadii Ruushka ayaa la hareereeyey. Ciidankii Ruushka oo dhowr magaalo ah ayay hareereeyeen kadib markii ay gadaal ka degeen. Ay idin tusiyo khariidada ay warbaahintu aada uga sheekeynayso arrintan. Sidaa arkaysaan, calaamadda cagaarka ah waxay ka turjumaysaa ciidamada Ukraine. Meeshan goobaabinta a ujeedaan waa meesha dhabarjibinta ay ku sameeyeen oo ay go'doomiyeen ciidamadii Ruushka ee halkaa ku jiray. Waxayna halkaa ku qabsadeen laba magaalo oo la kala yiraahdo Azov iyo Wabaqliya.
Azov iyo Bakliya ayaa halkaa gacanta u gashay ciidamada Ukraine, way qabsadeen. Dhinacan kalena waa ujeedaa diilinta cagaarka ah, goobihii ay joogeen ciidamada Ruushka waxaa kusoo dhawaanaya oo gudaha usoo galay diilin cagaar. Haddaa aragto, waa ciidamada Ukraine ayaa laga wadaa. Goobahanna waa goobaha ciidamada Ruushku ay horey uga qabsadeen Ukraine. Waa tahay. Marka warkaas waxay halkaa marka kasoo gaaray ciidanka Ruushka dhabarjab, waa la go'doomiyey, khidadda kuma khasaarin. Haddaba aan aragno sida ay qortay jariiradda la yidhahdo Financial Times ee kasoo baxda waddankan Ingiriiska ayaa sheegaysa in xogo la helay ay muujinayaan in ciidamada Ukraine ay ku sii siqayaan goobihii ay horey u joogeen ciidanka Ruushka, ciidamada Ruushkana ay dib uga baxeen. Jariiradan waxaa iskale Ingiriis. Xoogaa dadku way ka shakin karaan, waxay dhihi karaan warbaahinta reer galbeedka, laakiin jariirad kale oo ay leeyihiin Ruushka oo la yidhaha PNA, iyadoo Carabi lagu turjumay, waa kan. Iyadana waxay leedahay ciidamadeena waxaynu ku kulminay 70 kilomitir. Macnaheedu waa insixaab, waa kasoo baxnay, 70 kilomitir ayaan kasoo baxnay goobihii ay horey u joogeen. Marka khidado taagtiika iyo waxaas ayay leeyihiin. Ujeedaa halkaa marka waa laysku raacsany Ruushka in dib loo soo ceyriyey oo uu soo jabay. Waaya, meelihii marka laga qabsaday Ruushka maxaa ka dhacay? Magaalooyinka Azov iyo Bakliya waa kuwan, calankiyaa laga taagayaa Ukraine, waa ujeedaan, calanka Ukraine ayaa dib looga taagayaa, ciidamada Ukraine ayaa ku sugan. Halkan kalena waa kuwan shacabkii horey magaalooyinkaas u joogay oo Ruushka ku haystay ayaa soo baxay oo soo dhaweynaya, marxabeynaya ciidankoodii oo dib u qabsaday magaalooyinkaas. Halkaas marka waxaa ka muuqata farxad badan. Halkan kale waa ujeedaan sawiradan calamada laga taagayo iyo ciidanka Ukraine oo dabaaldegaya oo magaalooyinkoodii dib u qabsanaya, Ruushkii oo halkaa ka cararay. Waaya, marka Ruushka ma iska cararay, ma iska baxay, mise waa la jabiyey? Ruushka wuxuu ka cararay taangiyadii uu haystay, wixii u yaalay magaalooyinkaasoo hub ahaa oo dhanna wuu ka cararay. Jab xoog lahaa soo gaaray Ruushka. Aa idin tuso, waxaan sawiradana laga soo qaaday waa taangiyadii Ruushka lagu jabiyey dagaalka. Way ka carareen iyagoo raxan raxan taangiyadii u yaalla ayay jabsadeen, orod way carareen. Marka waa kuwaan taangiyadii sawiradan laga soo qaaday. Xaalkooda marka halkaasuu marayaa. Waa kaas. Waaya, marka deg deg inay u jabaan ciidamadan Ruushka oo dib u gurtaan maxaa keenay? Warar badanaa laysla dhex marayaa. Qaar ka mid a saxaafadda ayaa waxay leeyihiin 2 bilood ka hor kulan qarsoodi ah ayaa waddanka Romania wuxuu ku dhex maray taliyaha mukhaabaraadka ama sirdoonka Maraykanka iyo midka Ruushka. Ruushka waa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Dhegeysta, hawshiinu waa ka darey. Waxaa bilowdeen in aad muxuu ahaa magaalooyinka aad qabsateen dadka Ruushaan ka dhigaynaa, iyo hadhow markii magaalooyinkaas lasoo aado dhul Ruusha lasoo weeraray, nucleara isticmaala iyo sheekaa keenta. War waxa kan maa ka joogtid?" Waa diiday Putin. Wuxuu yidhi: "Meesha aan qabsaday saan u qabsaday waaye, cid iga saari kartana male." Kulankii waxaa la leeyahay warbaahinta fashiloo kusoo dhammaaday. Maraykankii nimankii Ukrainiyiinta siday taa usoo hubay. Labadii toddobaadee lasoo dhaafay waa laysku da-ay, si kale uma taqaanid. Madaafiicda, hubka, Qashinaa loo siiyey Ukrainiyiintii, dhagaha lagu dhuftay. Marka jabkan maxaa kaloo keenay? Waxaa keenay magaaladii aan dib idinkugu celiyay khariidadda halkan goobaabinta greenka ah ama calaamadda cagaarka ah ku wareegsan tahay. Calaamadda cagaarka waa ciidamada Ukraine, kuwii kumaandooska dhabarka sare laga saaray. Meeshan la wareejiyey iyo magaalooyinkan ayaa waxaa lagu soo qabtay generaalkii hogaaminayay dhinaca galbeedka howlgallada Ukraine ee Ruushka. Ruushka afar generaal besa hogaamisa howlgalladooda. Generaalkia lasoo qabtay. Markii generaalkii waa la qabtay ay maqleen, ciidamadii waa jabsadeen. Midda kale oo la leeyahay, waxaa la leeyahay ciidamada niyad jab weyn baa ku dhacay generaalkii markii laga qabtay oo howlgalkii wixii dhan. Haddana markii ay maqleen in dhabarkooda dambe ciidan joogo oo la go'doomiyey, markaasaa nin walba meeshuu u baxsan karo ayuu u baxsaday. Marka aan idin tuso generaalkan sawirkiisa marka uu labisan yahay, uu nin khatara yahay, Suuriya ilaa Suuriya dadka kusoo laayay, haddana loo soo xil saaray dhinaca galbeed howlgallada Ukraine, iyo markan lasoo qabtay diifta ka muuqata iyo sida uu u yaalla arag. Waa kaas, waa ujeedaan halkaasaa marka xaalku marayaa. Nimankii Ruush ahaa waxay qirteen 70 kilomitr inay dib usoo sakadeen. Nimankii Ukrainiyiinta ahaana gudahay galeen, magaalooyinkoodii calaamadoodii iyo dib uga taagteen. Dadkiyaa soo dhoweeyey. Hubkii Ruushka uu ka cararay ayay nimankan hadda habaysanayaan. Dagaalku marka wuxuu noqday dagaal aan caadi ahayn. Ruushkuna wuu kusii fogaaday dagaalkii, meeluu ka baxuu la'yahay. Awal wuxuu islahaa inta aad qabsatay hayso, madaafiic madaafiica laysku garaacaa, laakiin hadda tactic uu noqday dagaalkii. Isagoo madaafiic ka fakaraya ayaa dhabarka dambe laga yimi. Nimankan way qamaareen, bakhtiyaanasiibay galeen. Madaafiicda ay garaacayeen ma joojinin, ciidankoodiiyaa xataa ku jira waxa la duqeynaa. Ciidankii marka shaqadii loogu talagalay way qabteen. Nimankii waa go'doomiyeen, nimankii waa argagaxeen, meel looga yimid ay aqoon waayeen. Furuntii ayagoo ku maqanaa gadaalkoodii lasoo degay. Marka kaartadaasaa dhacday, warbaahinta ayaan idinkaga soo aruuriyey. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Fadlan nala jooga, haddii waxyaabo kale soo kordhaan waanu soo gelin doonaa. Waa idiin furan yahay YouTube-keena iyo page-keena Facebooka. Wixii update oo cusub halkaas ayaad kala socon doontaa. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.